Bandhigi waaye? Maxaa dadweynaha loola wadaagi waaye? Sawtii waddanku lahaa wada tashibu wax ku maraa, sawtii lalahaa ummaddu, sawtii lalahaa way isku duuban yihiin. Waa maxay waxa laysku qarinayaa? Waa maxay heshiiskan waxa ku duuban ee la qarinayaa?
Ohow.
Waa maxay Abraham Accordka la sheegayaa?
Ohow.
Waa maxay madaxweynahan dhuumanayaa?
Wohow.
Waa maxay madaxweynahan weli intuu dadka soo hor joogsaday aanu odhan sidaas iyo saasaa jirta?
Ohow.
Waana la aqoonsaday waxaan ahay.
Ohow.
Waa maxay culimadii muslimiinta oo dhan waxaanay ka qaylinayaan?
Oho.
Siba culimadii reer Somaliland oo ah Sheekh Kaariya, Sheekh Mustafe, Sheekh Yaraaye, muxuu ahaaye Ayuub, sheekhadii la wada xidhay.
Oho.
Maxay, waa maxay waxan? Soo kii Ilaahay nagu lahaa "Fas'aluu ahla dikra in kuntum laa taclamuun, in kuntum laa taclamuun." Waa wixii haddaanad garanayn, ehlu dikriga, dadkan cilmiga barnay, dadka xaqa bayaamiya weydiiya. Soo tili dadkii maxaa jeelka loogu cayuuqay? Maxaa dadka loo xidhay? Maxaa ummadda loola wadaagi waaya heshiiska? Maxaa maalintii dhaweetole Sheekh Mustafa uu ka hadlay loo caay? Sheekh Mustafe iyo Somaliland, Sheekh Mustafa ka 100% yaa ka munaafacaad badan oo dadka xaqa iyo waxa aakhiro ka horeeya iyo waxyaalo fara badan dadka u sheegay. Waa dadka culimadu waa dad sida hadeeg dhaxalkii Nebiyullaahi Maxamed. Hadeeg waa dadka xaqa iyo baatilka kala saara. Waxa la yidhi, waxay idhaahdeen, waar ma imika unbaan ka bax baan islahaa balaaye, ma imikaan galay bakhaaradeedii? War yaa heshiiskan yaa inaga celinaya Iiraan iyo xulafadeeda kale faraha badan leh? Ma laysdhihi karaa nimankani dan iyo muraadkaama lehee waxay rabaan in dad muslimiina laysku jebiyo, intayna soo dhex fadhiistaan oo saddex gantaal ku tuuraan, innagana sida roobkana loogu soo waxeeyo? Gantaalaha uu Somaliland kaga qabanayo, muxuu ahaayey, gantaalaha lagu soo daadinayo, maxaa maalintii ay Iiraan weerartay isaga qaban waayey? Soo tii Talaafiif gurutay maaha gebigeed waa soo tii oleshay. Waa runta maanu isku sheegno. Heshiiskan maxaa la qarinayaa? Maxaa inaga cad? Maxaa kaa runa? Maxaa dad kale loola wadaagi laayay? Haddaba baan intii aan ka maqlay aan kuu sheego, inta kalena fiidooga ku xigaan kaga warrami doonaa haddii Rabbigay xukumaayo. Heshiiskan Abraham Accord waxa uu dhigayaa in diinta Islaamka iyo ta Yuhuudda iyo ta Kiristankaba la walaaleeyo oo mid keliya laga dhigo oo wixiiba
Qul yaa ayuha alkaafiruun ayaa la dileed garaynayaa.
War ma sidaad lahaydeen aqoonsi, aqoonsi baad kufri dalam madaxa noo gelisay. War dee weli waan noolahay, waan caafimaad qabnaa, dad fikirayaanu nahay. Ee intaa waanu inii fiirsanayay, bal hadda inaad soo saartaan wax saxa oo na qanciya. War ma haddii aad leedihiin two state, Somaliland state iyo Israel state, oo iyadu welibana aqoonsi kaaga baahan inaad aqoonsato, dhulka aad degan tahay khayraadku Ilaahay kugu beeray ayaa loo socdaa. Dhul wuxuu kaalay araga inay iyadu kuu timaaday ahayd oo ku tiraahdo ku bariday ahayd, halkaad adigu baryaysad kolba meel jayaray joogaan aad isku soo sawirayso. Heshiiska muslimiintu ay la galeen, muxuu haayay, waddamada Carabta oo dhan ugu horeeya Turkiga, waxay la galeen in caasimadda Falastiin ay Qudus tahay, in dhulkan Falastiiniyiintu iska leeda oo xoog lagu haysto ayay ku saxeexeen. Adiguna Abraham Accord waxaad ku saxeexaysaa in caasimadda Yuhuuddu ay tahay Qudus. Waa hadda masjidkii barakaysnaabaa ku yaalla. In dhulka ay haysatay, xooga ku haysatay Israa'iil, ay iyadu iska leedahay. War dadkii masaakiinta ee walaalaheene, inama almu'minuuna ikhwa buu Ilaahay yidhi. War maxaa dadkii muslimiintii dhulkooga loo duudsiiya? Soo tii Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay ummadda muslimiintii waa walaalo. Goormaanu gaal walaalo noqon? Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka waxay noo sheegtaa walan tardaa cala alyahuud. Maxay ahayd aayaddii Qur-aanka iisoo qabtay, ilmaadareyaalo? Markaasoo kale madaxay xanuun mugsantay. Kaa raalli noqon maayaan Yuhuud iyo
Waayahay, intaasi nagaga filan waa dadkii oo soo baraarugaya. Haddaba aan Aadan Kaahinna soo qabto. Ibrahim Cod. Waayahay.
Waa hagaag. Kaasina balaan Maxamed soo qabto. Karkariye. Ibraahim Kaahinow, Aadan Kaahin, Aadan Kaahinow, soo qabso, soo qabso. Aadan, Aadan, ya Aadan Kaahin. Wala fiican yahay, iska war. Dee ninkiina wuxuu dib ugu noqonayaa Imaaraadkii iyo Yuhuuddii.
Waxa weeye waxaa daatay, mataqaana? Waxaa daatay Maraykanka, waxa keenay Imaarad baa keenay kordhi.
Sax.
Imaarada dadka Yuhuudda keenay ee Yaman keenay, soo garan?
Ahey.
Oo dadka Soqodara jasiiradda keenay wey, soo garmaysa?
Ahey.
Sacuudiga ku caraysay yaa leeyahay muslimiinta kusoo fasahaadiyeen Imaaraadku waa iyaga, soo garmaysa?
Ahey.
Anaga marka Imaaraadku isku kaamid iyo Yuhuudda isku banuyi. Ma fahamtid? Sudan. Sudan. Ugo.
Aadan Kaahin inuu ka go'ay. Aadan, Aadanow. Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Aadan Kaahin buu ahaa. Waa yahay, maxaan halkan ku hayn? Balse waa kane.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa farxadda maalinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan arkayay mushrimka inuu hadlay ciidamada qaranka. Kuwan xidhxidhan ka hadli maayo, malaa kuwan qaran may ahayn. Kuwan laaska fadh lagu haystaa maxay ahaayeen? Eeginay been halka isku nooshaan idiin sheegaya. Kaahinoo yidhi waa ninkii Maryaaloo le Isaaq isku jabiyey. Maxaan ku dhahdaayey? Maxaan ku dhahday 1994? Maxaan ku dhahdaayey? Waa maalin aniga xiisa leedahay, waa maalintaan isku dili jiray dad Hargeysa ya. Waa maalintii Laasacaanood aan rogmadka ka dhigay hayayaal. Bal maalin qura uu leeyahay soo sheega. Bal qarankanaa sheegaysa 500 oo nin baa ku xidhanay, malaa waxay ahaayeen hadiyad. Waa doonaysaan inaan nin ka soo bixin. Waayahay, nin inaanu ka soo noqon yaa la doonaya ya.
Waa hagaag. Bal markaa maxaad xaggaa ku socotaan? Been iyo brobaganda haddaan isu sheegayn, wax qaran la yidhaahdaa wallaahi ma jiro. Qoriga aabbahaabaa leh, isagaa kuu soo iibiyey. Waxa laale waxaad ku geysataa reerkiina laga jaraya. Qarankanaad sheegaysaa waa kee? Goor waa maxay beentu? Ma been unbaa laisku maaweelinaya? Ma jirto wax beene. Waxaa la doonayaa in halkaa laydinku hayo oo aydaan dhaafin daaraddiinna. Wax allaale waxaad u socotaan iyo kajeedo iyo ujeeddo toona aydaan lahayn. Ya 82-ka baarlamaanka 64 baa idinka ah. Ha ha ha, dowladdayada, dowladdayada, bal cid kaloo le Isaaq qasad. Isaaq dowlad ma noqonaya? Isaaq ma noqonaya de. Innagii ayaa Oromo u kala dhuumanayna oo Oromo idin haysata iyo Amxaar. Weliba hadday Oromo caadi oo Islaam ahaa hadle ciil ma qabeen. Waa Amxaaro afka Oromada bartay, Oromaduna ma sheegi karto, waayo awowgii buu gumaysan jiray. Hay, marka xaggaynu soconnaa? Bal ii sheega meeshaynu soconno. Bal meesha dadka lagu wadaa lay sheego. Su'aal raqlaysmaa dee qabadsiiya. Ninkii la odhan jiray Diiriya Habaara raashinkii dhacay baa halkii la fadhiya ka dilaya tan. Oromadiina qaadkii bay u buufinaysaa, kiina waa qalanaya keliyaha iyo intii macba. Dagaalkan iyo Ciise iyo Samaroon baana daba idinka sheekaynaya saaka. Sifihii Marya Alool weeye. Nin kasta oo haldoora oo Ciisaa ama Samaroona halkaasaa lagu dilaya. Ogaada, si wax u dooda, wax u hadla, wax u dagaalamaan dib loo arag. Raggii sirta hayay oo dhan baa laga takhallusaya. Ogaada, ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo ku soo toosaa. Yaa ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Dagaalada sokeeye balaayaday leeyihiin baan ku sheegay. Nin reer walba ninka haldoorkan baa laga dhaafsanaya oo laga dilaya. Way isu faashanayaan, fuuxiyay isu cabayaan, bunbaa la isu cabayaa, hebel unbaa laga soo takhallusaya. Maxaa isu soo hadhaya? Sidaa Isaaq loo galay. Ay, nin hadlaya meed aragta? Ma jiro. Waayo horaa loo soo cunay. 1994, 91 baa lagaga soo bilaabay, ilaa iyo 96 baa la wadi. Nin kastoo haldoora Isaaqa in la cuno oo mujrim iyo yuhuud iyo korandhakle iyo ninka la yidhaahdo muxuu lahaa Cabdilaahi Darawal iyo noocaas isugu soo hadhaan. War annagu SNM ayaanu tuur yeelanayo, markaasaanu halkaas siyaad ka eriyanayo, diyaarad buu nagu soo eriyadayo, buuraanu ka hoos gallayo. Sheekh Isxaaq baa buufiyey khiyaaliga ya Murqanland ya ilaa iyo fogeyde ya.
Dumarkii carruurta dadkii idinka weynaa hadday idin duleeyeen dembi kama hayaan.
Ya Liibaan, ya Liibaan Cali ya. Marka waxaan idin leeyahay saaka horta Soomaaliya mid baan ilmaadareedin sheegaya. Koonfurra waxba ma yaallin oo nin baa doonaya dastuur uu leeyahay u qorto ummad annagoo fadhfadhina. Warya, hadda waanu fadhinaa ayuu doonaya wuxuu isagu leeyahay oo isagoo qallaafya leh ya oo marba xabashi yar sujuudayo inuu annaga yidhaahdo ya nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, isagoo lagu ruxaya. Wax kaa soconaya afqarmuunkaas wax la qoraya maaha. Dad yaacayana ma nihin. Waxa ka maqan iyo waxay doonayaan iyo kajeedo iyo ujeeddo dad le baanuna. Kuwan konteynerka ku xidhanna waxaan leeyahay, war waxaan qallaafiyaa leh wixii nagu cararaysaan ku qabsada, ku qadi maysaane ma jirto. Bal imika Caynaba waxay ku leedahay dhakhtarkii baa xidhan. Laascaanoonda saasay warwaraysaa ay ka tirsanaatay. Waxay garan waayeen inta u tagtaan aad tiraa wadadkii waa kane, maxaynu yeellaa, maxaa noo haysaa? Ma jirto. Maya, Isaaq baana la yidhahdaayo daaradii Hawiyo ya dee halkaa daaradii Isaaq, Isaaq baa tahay. Isaaq dowladda kuu keeno oo dhakhtarka kuu furo, dahabshilukaase dhakhtarka kuu furo, deerayaal oo maaro ya ma garanaysaa? Marka Meeshan dhaqan xumada ka socota Hargeysa ee lagu baabiyey dadkeedii, ee ay isbaabi'isay, ee ay fiidiyoyada iska duubayso, ee Jaamac Muuse Jaamacina infantrygiisii la wareegayo, marba meel buu kasoo qolalaya barsawaana iyo isagoo qurun iyo qashaabiir wada. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka horta halkaasay hawlo marayaan. Waxaan kaloo arkay malaa mid bay doonayaan inay ka takhalusaan kii wasiirkii, agaasimihii, maxaa magaciisa, agaasimihii biyaha ee Sacad Muuse. Ninkan DP World la yidhaahdaba, DP World ninkan leh ee Suldaan Hebel lagu sheegayo maba noola ninku. Yuhuud iyo Nigeriyaan iyo South Sudani iyo Gaaniis waxbaa lagu dalbaday. Ninkan maba noolaba, waa makhnuud googo'ay oo qoomaluudoobay oo fadaroobay oo firishgaroobay. Qaarna waxay ku soo qorteen ciyaal reer Berberi, DP World baanu kubadu ciyaarayna. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahow ku magan, Ilaahayow ku magan. Yaa marka carruurtoodii yaryarayd ee tagtay warya ee laga kaxaystay meeshan la yidhaahdo, maxay ahayd, Abaarso laga kaxeeyey, aawe? Midna inantii ugu quruxda badnaydna kii iskuulka joogay loo soo diray yaa loo guuriyey. Waa nin cadoo muslimay. Dembe Ilaahay calaama idinka ifi. Hadda balagtii baa ku taal. Dadkay u sheekaynayaan tolomadada iyaga la noolbaa inaanu gaaladan ka soo dhaaminay miyaanay ogeyn? Maba ogabade, ma oga, wallaahi baanay ogeyn. Balagtii baa ku taalla, misuu ka waraabi, wadaamaa goray, wadaamaa goray. Maya, waa nin cadoo muslimay. Yaa khamiis bay soo gelinaya sidii kii Barsawaane uu wadeede guban laga soo eryaday. Yaa ninkan ay leeyihiinna wuu baktiyey, waa beena, isaga isdilay. Inaanu noolanayn buu arka. Waxaan markuu sameeyey inaanu laga hadhayn buu ogaaday oo qaardilayaan de. Marka isaga iskhaarijiyey, isaga iska takhallusay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allahayow ku magan galay, Allahayow. Ya nin baa wuxuu odhan jiray, Ilaahayow naga soo gaadh, Ilaahayow naga soo gaadh, ya Ilaahayow naga soo gaadh. Ila waad aragtaaye, waxba nooma noola. Ya meel kasta ya.
Xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Cirro ayaa bilaabay qorshayaal ay hoos ugu dhigayaan awoodda maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Maareeya Daarood oo lagu tiriyo xubnaha ugu firfircoon shaqo ahaan iyo matalaadda deegaan ayaa muddo dheer waxaa dadaal loogu jiray sidii meesha looga saari lahaa saameyntiisa bulsho iyo shaqo. Waxaana haatan wararkii ugu dambeeyey ay noo xaqiijiyeen in la bilaabay qorshayaashaasi ka dhankaa shaqada wakaaladda, oo sida ila wareedyo u dhuundaloola ay noo sheegeen in lagu doonayo in lagu xayuubiyo howlihii ay u madax bannaanayd, laguna curyaaminayo shaqo maalmeedkeeda joogtada ah. Dhowaan ayaa qaar ka mida warbaahinta caasimadda Hargeysa waxay heleen warqad ka soo baxday xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, taas oo ku taariikhaysnayd 29-kii bishii koowaad 2026, islamarkaana lagu soo saaray xisaabiyayaal lagu sheegay kuwo idman oo qaabilsanaan doona wakaaladda biyaha.
Waa marka yagii, waa markoodii, waa marka yagii, waa markoodii. Wixiina mooge uu nafta Ilaahay loo qabtay la yidhaha kan hawlaha guud baa samaynaye. Waa marka yagii, waa markoodii. Waxaasi dowlad ma noqonaya marka reer loo socdo oo ninkan waa Habara wala Sacad Muse la leeyahay, Sacad Muse le kani waa reer hebel, waa reer hebel, waa Garxajis. Ma soconayso de, kana waa Habar Jeclo, waa caynka, ma soconayso. Marka eeg, dadka noocaas iyaga noocaas ku ah ayaa waxay leeyihin qaranka, qaranka, halkana waa la taagan yihin. Sideedda xaafadood ee Hargeysa biyaha isuma ogola. Ha xaafadayday ku jiraan, wallahi inaan haraad idinku dili. Waa dadka waxaa isugu sheekaynaya. Oromaana saa u biyogelinaysa, badhaa ka saarta inamadooda iyo hablahoodaba. Nacdal idin korta, nacdal idin korta. War magacayagii baaba, war ma noolin, ma noolin. Meeshana baabiisana waa Hargeysa wey. Ya mar allaale markay arkaan qof Soomaaliyeed ama iyagu sarkaanna baala xiniyo intaa leeg bay la soo baxayaan.
Orom yar baa halkaa istaagayo, futada u furmaysaba, mise oromkuna iska dardarsanaya, dardarsadana wadaamaha ya. Marka waxaan idin leeyahay, toobad baa furan, waxaanayna socon maayaan, been iyo brobagandana socon mayso. Reer walowba inta aad degto maamul isu kaalay tashada. Anigu intaasaan idin leeyahay saaka. Wax allaale wax laan la yaabsha, cusbitaaladii oo dhan waa xidhan yihin, magaalo kasta cusbitaalkeeda waa xidhan yihin, eerboodha ma lehidin, dekeda ma lehidin, wax allaale waxaa leedihin ma jiro. Iskuul baa gobol dhan baa xaafad Jigjiga leydhaa loo rara oo Tog Dheer la odhan jiray, oo gobollada ugu waaweyn ugu qiimaha badan la Soomaaliya kaga jiray. Yaa sidaa u galay? Dadkiisiibaa u galay oo Dahabshiil ka kow yahay. Dahabshiil baa la weydiiyey oo la yidhi, war maxaad gobolkan ula dagaalamaysaa iyo waa maxay waxani? Wuxuu yidhi, dhiigshiil bay ii bixiyeen, waan ka aarsanaya. Ma ninka halkaa maraya ayaa Ilaahay risaq siinaya? Waxaas waraaqaday noqon doonaan iyadoo kafan cad lagu jiidayo ya ayaa ciyaalkiisu kala guran doonaan. Wabiyahido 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 ya dhiigshiil bay ii bixiyeeno, gobolkaa waa necebha, afkaa Ilaahay ka fala. Bal waa yahay, qalloocan maxay kugu samaystay reerkiinu dego garanabee Burcee ma riig yar u qotamis? Ma jirto, ma jirto. Inuu addoonsaduu doonaya waa ciddii la addoonsan karo. Saaka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelya sarageena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.